Odayaal, ninka waad garanaysaana waa Iidle Yare. Iidle qoraal buu soo qoray oo uu leeyahay in dad badan la sixray, dad badan ganacsigooda la kala kiciyey, waxyaala badan buu ka hadlay. Gabadhaas iyadana waxay ka warramaysay, ka sheekeynaysay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas in gabar inta ay sixirtay isla markaasna ay lacago badan ay ka qaadatay. Sidee u dhacay qodobka isagana? Insha Allah waa faaqidi doonaa, waa falanqeyn doonaa. Haddaan ku bilowno qodobkeenna ugu horeeyo, Iidle wuxuu sheegay Nairobi wuxuu dulqaad baa lagu joogaayo, haddii aad damacdo maanta inaad cunto, aada cunto ama hilib, agtaada bisad baa imaanaysa. Bisadaasna bisad caadi ah ma ahna, waa bisad lagu soo diray. Wuxuu yidhi: "Hiblaaye away dukaankeedii, hiblaaye away dukaankeedii, hiblaaye away dukaankeedii?" Kulli way kaceen. Kow kicitaan keliya maaha, qaarkood wuxuu yidhi guryaha la fariisiiyey. Marka ma dhici kartaa qof aan ku garanaynin, ku aqoonin, aqoon kuu lahayn inuu ku sixiro? Haa, way dhici kartaa. Maxaa? Xasidnimo. Qofka haddii uu ku xasdayo uu ku sixri, oo xasidnimo mataan ay ka tahay. Laakiin waxaa jira dad iyagoon la sixrin haddaan iska dhaadhiciyey inay sixran yihiin iyagana la socdo. Dad iyagoon la sixrin iska dhaadhiciyey in la sixiray waa la arkay, iyadana wax muuqda oo bannaanka yaala weeye. Kaas marka dhakhtar buu u baahan yahay, dhakhtar yuu u baahan yahay. Gabar baa qoraal soo qortay, Safiya Cabdilqaadir la yiraahdo. Waxay tiri: "Waxaan cafis weydiisanayaa madaxweyne hore ee Puntland, ra-iisul wasaare hore Soomaaliya Cabdiweli Cali Gaas, oo waxay tiri aan kula kulmay Dubai anoo u wada sixir, kadibna mataqaanaa sixirkii waan ku guuleystay, lacag $600,000 gaaraysaa mataqaanaa ayaan ka qaatay, lacagtiina waan isticmaalo, ku baashaalay, saan doonaan ka yeelay, waan ku baashaalo, saan doonaan ka yeelay. Marka cafis baan hadda weydiisanayaa." See ku dhacday? Say ku dhacday? Horta sixirku waa jira oo waxaa la sixiray suubanaheena calayhi salaatu wassalaam yaa la sixiray oo yuhuud baa sixirtay. Kadibna mataqaanaa Ilaahay baa ka badbaadiyey oo Jibriil baa ku akhriyey Suurat Alfalaq iyo Suurat Annaas ayaa lagu akhriyey, loo tilmaamay, loo sheegay meeshii sixirka uu ku jiray, laga soo saaray, uu ka badbaaday, alxamdulilah. Waa jira, diinteena way sheegtay, dadka sameeyana waxay yihiin waana loo sheegay xukunkooda intaba. Marka waxaa loo baahan yahay dadka social media isticmaalo ee caanka ah ee la garanayo inay wax badan xeeriyaan. Kow waxaa ka mid ah dadka inaadan la wadaagin dhaqaalaha aad ka samayso social mediaha. Waa ninka social media lacag ka samaysono, inta aad ka samayso intay dhan tahay dadka u sheegin. Xasidnimada darteed yuu qof dadka qaar iyo mataqaana kugu sixirayaan, kugu xasidayaan, kugu waxeenayaan. Awlaadda aad dhashay lafteeda dadka u sheegin, hana tusinin. Dad badanoo xasidiin baa iyagana mataqaana jira oo ku xasdaya, oon ku aqoonin, ku garanaynin, laakiin rabin mataqaanaa horumarkaaga iyo wixii ka xumaanaya. Maanta social media aad ka hadashay, waad faantay, waxaa tihi: "Bishii intaasoo doolar baa bishii iga soo gashaa halkaas, intaasoo ciyaal baan leeyahay, way ii fadhidaa, kan wey, kan wey." Xarfaan iska fadhiya meeshan oo ku daawaday oo suu ku heli karaa ninkan intaa, anigaa ma helay, waa ku taagaya. Maxaad heshay marka? Maxaad faa'iiday? Maxaad faa'iiday? Waxba maadan faa'iiday, hal maadan faa'iidin aan dhibaato aan ka ahayn. Marka waxyaabahaas o dhan waxaa loo baahan yahay marka maadaama ay jiraan cadow iyo xasid iyo wax badan ay jiraan, waxaa loo baahan yahay howlahaada inaad hoos aad ka wadato. Dadka inta badan social mediaha soo galay ama lacag ka sameeyey ama ka sameynana caan noqdo, hawadaa galay, intooda badan way waasheen, intooda badan way waasheen. Waxaa ka mid eh Dabcasar wuu sheegayba, "Anna waan waashay," buu dhahay.
Oo waxaa waashay udha Maamulyin baa walatay, oo waxaa waashay udha hebel, oo Omar away wiilkii dhannaa ee fanaanka ahaa ee dadka qadarin jireen, wuxuu ku soo haray TikTok inuu ka qayliyo oo ilmaha yararka la gogoosto oo ku soo haray. Waa sixiran. Dad badan baa mataqaanaa sixiran, kuwa iska dhaadhiciya inay iyaga sixiran yihiin oo niyadda ay ku hayaan inay sixiran yihiin, iyo kuwa sixiran, inta mataqaanaa way iskugu jiraan, intaba way iskugu jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay marka in aad iska fiiriso wax walba oo sameynayso, inaad is ilaaliso ood ku dadaasho mataqaanaa salaadaha iyo sadaqada iyo xiriirinta mataqaanaa qaraabada inaad ku dadaasho, adkaartana afka aad ku hayso, macawadataynka iyo aayatul kursaygi inaadan afka ka qaadin oo mar walba mataqaanaa ku dadaasho, waayo xirsi bay ku yihiin. Laakiin markaad ka tagto, shaydaan kasta iyo qurun kasta iyo wax walba oo dhan baa kusoo weeraraya, dhibaatana mataqaanaya lagu geysanaya, noloshaadana waxay noqonaysaa mid aad ka shallaydo dhibka kusoo gaara. Marka Iidle Yare ma aha markii ugu horreysay oo arrintan uu ka hadlo, markii labaad maaha, markii saddexaadna maaha, marar badan buu ka hadlay oo uu leeyahay Nairobi waa la isku sixiraa, waa la isku dhibaateeyaa, kaan la isku sameeyaa. Nairobi keli laiskuma sixiro, dunida dhan wey, caalamka dhan meel aan la isku sixirin, aan la isku dhibaateeyin mataqaanaa ma laha. Ee muhiimaddu unbaa waxay tahay un in adiga aas ururiso oo nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey mataqaanaa ummadda aadan ugu faanin oo bannaanka aan lala taagnaanin, oo wixii mataqaanaa aad dadkaada ka siin karta waa caadi, laakiin isku koob waxaada mataqaanaa aruurso. Dadka mataqaanaa ha u sheegin waxyaalaha ee nimcooyinka tirada badan Ilaahay ku siiyey, haddii maal noqon lahayd, haddii awlaad noqon lahayd, haddii mataqaanaa baaki noqon lahaydba, isku koob. Xitaa saaxiibkaa mataqaanaa ha la wadaagin, dadka kuu dhow way ku xasidayaan. Marka xasidkaa tira badan, xasidka ka ugu daran wey, oo qof aan ku garanaynin, ku aqoonin, oo ku sixiraya, haddana muxuu ku sixiri ama ku jamanaya, dhibaatay ku horseedi. Marka adiga hadhow cimrigaaday dajiinaysaa, aday ku dhibaateynaysaa. Marka waxaa fiican qofka inuu is uruuriyo yaa markaas mataqaanaa fiican, adkaartana uu ku dadaalo. Waa mahadsantihiin. Shaydaan kasta iyo qurun kasta iyo wax walba oo dhan baa kusoo weeraraya, dhibaatana mataqaanaya lagu geysanaya, noloshaadana waxay noqonaysaa mid aad ka shallaydo dhibka kusoo gaara. Marka Iidle Yare ma aha markii ugu horreysay oo arrintan uu ka hadlo, markii labaad maaha, markii saddexaadna maaha, marar badan buu ka hadlay oo uu leeyahay Nairobi waa la isku sixiraa, waa la isku dhibaateeyaa, kaan la isku sameeyaa. Nairobi keli laiskuma sixiro, dunida dhan wey, caalamka dhan meel aan la isku sixirin, aan la isku dhibaateyn mataqaanaa ma laha. Ee muhiimaddu unbaa waxay tahay un in adiga aas ururiso oo nimcooyinka Ilaahay uu ku siiyey mataqaanaa ummadda aadan ugu faanin oo bannaanka aan lala taagnaanin, oo wixii mataqaanaa aad dadkaada ka siin karta waa caadi, laakiin isku koob waxaada mataqaanaa aruurso. Dadka mataqaanaa ha u sheegin waxyaalaha ee nimcooyinka tirada badan Ilaahay ku siiyey, haddii maal noqon lahayd, haddii awlaad noqon lahayd, haddii mataqaanaa baaki noqon lahaydba, isku koob. Xitaa saaxiibkaa mataqaanaa ha la wadaagin, dadka kuu dhow way ku xasidayaan. Marka xasidkaa tira badan, xasidka ka ugu daran wey, oo qof aan ku garanaynin, ku aqoonin, oo ku sixiraya, haddana muxuu ku sixiri ama ku jamanaya, dhibaatay ku horseedi. Marka adiga hadhow cimrigaaday dajiinaysaa, aday ku dhibaateynaysaa. Marka waxaa fiican qofka inuu is uruuriyo yaa markaas mataqaanaa fiican, adkaartana uu ku dadaalo. Waa mahadsantihiin.